Bismillahi raxmaan raxiim. Awal asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Aniguna waa Cabdiraxmaan Xasan Cumar. Waxaan ii wadaa barnaamijkeeni ugu dambeeyey. Waxaan ugu hadli doonaa xanta suuq kala iibsiya, ciyaarihii xal la ciyaaray, USA oo laga qaaday ugu dambeyn Mauricio Pochettino. Koob muhiima ayaa laga dafxale, xul ayaana ka qaaday. Waa kuma xulkaas? Maxay dheelayeen? Gyökeres to Arsenal. Markan wax walba waa isku dhammaadeen. Xitaa wuxuu doonayaa in qandaraaskiisa qayb ka mid ah uu asiga bixiyo. Wax walba oo ugu baahan tahay naadi kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Manchester United oo heshiisyo soo bandhigtay, wax walba oo ku saabsan waa ugu boga doontaa. Kusoo dhawaada mar kale Xaaji Official. Haddii aad nagu cusubtaa barteena YouTube-ka, subscribe noo saar, like dheh, siin share gare, gaarsii asxaabtaada. Barteena Facebook haddaa ka daawanaysidna, follow iyo like, share nagu caabi. Waxaan ku bilaabi doonaa wararkeena ugu horeeyo. Tartanka CONCACAF ayaa xala gaaray final. Waxaana wada ciyaaray Mexico iyo USA. Ciyaar xamaasadeeda wadatay oo lis ragday. Wax walba oo kulankaas ku saabsanaa way adkaayeen. Run ahaantii wax oo la saadaali kara ma ahayn ugu dambeyn, laakiin ciyaarta waxay socotaba waxa waaye 2 gooli gool ayaa Mexico ku badisay. Macalimu Mauricio Pochettino ayaa guuldaro ku baxay, asigoo wada raf soo maray, soo dadaalay, jabhadeeyey, xali rabay inuu koobkaas usoo hoyo. USA ayaa laga qaaday, 2 gooli gool ayaana looga qaaday. Wax walba marka waa isku dhammaadeenoo Mexico ayaa la degtay CONCACAF. Marka Gold Cup koobkaasna waa lala degay. Waxaa ciyaarta ka dhex dhacday in ciyaaryahaankii hore naadi kubadda cagta Wolves, saaxiibada dhow ahaayeen, Diogo Jota, Raul Jimenez, inuu soo xirtay nambarkii 20aad, uuna gool uu ka dhaliyay kulankaas ku casuumay, ku sharfay saaxiibkiisii hore ku geeriyooday wadanka Spain, Portugalna lagu duugay ayaa uu ku sharfay. Dabaaldega qaabkiisa ayuu sameeyey, u fadhiistay. Marka CONCACAF Champions waxaa noqday Mexico mar kale, iyadoo toogta hore qaaday. Sidoo kale waxaa lasoo calaameeyey in goolhaye da ahaa uu mar kale asigana keedka kasoo muuqday, uu kula dabaaldegay mar kale. Laba koob oo xiriira ayuu saas ku haystaa. Marka ninkan waa tegay, asina goolhaye qadiimi ah oo ahaa. Markan waxaa rajo buuxdo laga qabaa in Gyökeres uu ku biiri doono naadi kubadda cagta Arsenal. Gyökeres ayaa sameynaya wax walba uu biiri lahaa naadi kubadda cagta Arsenal, asigoo qiray, qeexay rabitaankiisa dhabta ahaa. Xitaa wuxuu ku wariyey in qayb ka mid a mushaarkiisa uu asiga kansali doono, dhihi doonana inta anaa bixiya, inta kale bal kala heshiiya naadiga. 2 malyan ayaa lagu soo waramayaa in mushaarkiisii oo ka jaray, oo u ogolaanayso in la dardargeliyo, la bushkareeyo, inuu ku biiro mar un oo ka tago Sport Lisbon. Markan waxaa sii wadi doonaa dhankan suuq kala iibsi. Naadi kubadda cagta Al Hilaal ayaa lagu soo waramayaa in ay gabagabeyneyso heshiiska Theo Hernandez, xidig ka tirsan naadi kubadda cagta AC Milan ee xulka qaranka Faransiiska ayaa lagu soo waramaya, asigana inuu waa hore aqbalay heshiiska oo shakhsiga uu la gaaray. Naadi kubadda cagta Al Hilaal ayaana bushgareysay inta kale World Cup u socday, laakiin bilaabashadiisiina mara ayaa isku dayday inay la wareegto, waa laga diiday. Hadda ilaa waxaa laleeyahay isbuucan maanta Isniin, Isniinteeda kale ma gaaray ayaa leeyahay. Way markaan ku dhowdahay heshiiskaas. Sidoo kale xaqiiq waxaa la xaqiijiyey in naadi kubadda cagta Barcelona ay dhammaystirtay Roony oo tijaabada caafimaad u dhammaystiray. Ciyaaryahankan waa ciyaaryahan mar hore lala wareegay, laakiin fasax iyo waxyaabo ku mashquulsanaa. Haddana tijaabada caafimaad waa u maray. Waa xidig ka tirsan naadi kubadda cagta Barcelona saaca laga bilaabo. Wax walba ay dhammaadeen. Heshiis 2 malyan ayuu ugu soo biiray naadi kubadda cagta Barcelona, asigoo ka imaaday Copenhagen. Wax walbana marka waxaa waaye dhan waaye. Ninkan asiga naftirkiisa waxuu ayaan dhaxas mar wareys laga qaaday ayuu yiri uma tagayo inaa akademiya iyo ku biiro, ee waxaa u socdaa in tiimka koowaad aan la shaqaysto, calafkeyga nasiibkeygana ninkan lagu bidixey waa halistiisa wato. Sidoo kale waxaa ogeen in naadi kubadda cagta Manchester United ee fasaxday ilaa iyo shan ciyaaryahan oo ka tirsanaa Sancho. Sancho ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa in naadi kubadda cagta Juventus ee usoo dhawaatay Manchester United iyo xidigaba Sancho si ay ula wareegto xidigan ee u geysa Talyaaniga. Wax walba waa suuragal maadaama heshiisyo ee wadato iyo lacag. Marka Sancho waxaa leeyahay kalkan haddii asi oon is adkeenin mushaaraadka waalida uu qaarkooda uu ka tago.
Waxaa la filaa in markaan Talyaani uu aado, uu ka baxo Amorim hoostiisa. Ninkan meeshan ayuu ku dhibtooday. Wuxuu leeyahay mana ka shaqeynaya inta asigana inuu naadi kale aadan maro, mushaaraadkiisa cuslaa ayuu wataa. Marka markaan wuxuu diyaar u yahay inuu Juventus ku biiro asigoo mushaarkiisa dhimaayo. Sidoo kale wararkeen waxaa ka mid ah Rodrigo, xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Real Madrid eena ku dhiban ka hoos shaqeynta Xabi Alonso, ayaa lagu soo waramayaa in aad iyo aad u xiiseynayaan naadiyaasha kubadda cagta ee Yurub ka tirsan sida Manchester City, Arsenal, PSG. Kulligooda ayaa la xiriiray wakiilka qaaska ah ee Rodrigo, iyankoo ka filaya in warar farxad leh ay ka helaan. Marka waxaa leeyahay ninkan naadiyaashaas ayaa aad iyo aad u baadigoobayaan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah kusoo gabagabeyneyna hal iyo labo, Club World Cup ayaa meel xiisa marayo. Qiimeynta ugu dambeysay ee supercomputer oo sameeyena waxaa lagu saadaaliyey in 38.54% PSG ay ku guuleysan doonto. Sidoo kale 33.86% Chelsea ay ku guuleysanayso, halka Real Madrid uu siiyey 24.67% Real Madrid ay ku guuleysanayso ayuu leeyahay. Fluminense ayuu siiyey 2.93%. Marka afartii naadi semifinalka isku soo haray qiimeyntaas ayuu siiyey. Adiga kula tahay? 16 sano ka hor marka Cristiano Ronaldo lasoo bandhigayay, 80,000 oo taageerayaal ayaa lagu soo horbandhigay asigoo joogo Bernabeu. 450 gool iyo 16 koob ayuuna kala baxay. Marka ninkaas waa shaqeyste, waa shaqeyste, asigoo ah hadda xidiga ugu gool dhalinta badan ee kubadda cagto idil. Marka Cristiano Ronaldo 16 sano ka hor xilliga ninkii arki lahaaya hadda waxaa waaye indho isku qaban lahaa. Sidoo kale wararkan suuqa ayaa kusoo gabagabay doonaa. Rodrigo de Paul, xidiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo xulka qaranka Argentina, ayaa lagu soo waramayaa in naadiga kubadda cagta Inter Miami ee ka arimisa dhankan iyo Mareykanka ay rabto inay markaan la wareegto, iyadoo heshiis waali ah usoo bandhigayso. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Atletico Madridna lacag fiican sii doonto. Marka Atletico Madrid inay diyaar u noqoto waa dalabka ka imaan doono Inter Miami maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda. Marka waxaa leeyahay De Paul Messi ayuu ka hoos shaqey karaa mar kale, maadaama Argentina ay isku dhibeen oo xilaa oo gaaray in ciyaaryahanada dhan uu ka qabto banooni maba dheerayaba ninkaas staafka qaaska oo marka ahaa. Sidoo kale warkeen waxaa kusoo gabagabeyneynaa Lamine Yamal aabihiis ayaa hadlay, asigoo yiri sanadkan waa soconaa, waxaa noqon doonaa kuwo ugu cadcad ee dhaabaco naadi walba ka hor imaato. Ashan wuxuu ka hadlayaa asigoo Barcelona, maadaama wiilkiisa joogo, Lamine Yamal ayuu ku tashanaya. Markaas wuxuu leeyahay cid walboo naga hor imaato waa dhaabici doonaa. Bandhigii sanadkii hore yaa wax ahaaba, haddee baasha ka daranta uu leeyahay, waa awoodi doonaa wax walba oo aa aragno. Lamine Yamalna wuxuu leeyahay qof walba oo ka hor imaato asigaa kala goy doono. Waa arki doonaa seasonka asaga dib u bilaabo doone 27-da July inay soo laaban doontaa Regina Vissel Kobe ay u bixi doonta naadiga kubadda cagta Barcelona. Nasiib wacan ayaa leeyahay Barcelona iyo dhammaan naadiyaasha kubadda cagta inta kale World Cup joogto iyo inta haddaba pre-seasonka isku diyaarinayso. Marka wax walbo ku saabsan ciyaaraha waa kaa wixii updateena barnaamijyadeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Sidaas iyo ammaano Alla. Haddii channelkeen uu kusoo gaaro, subscribe iyo like, share nagu caawi, hanaga baqiilin. Barteena Facebook haddaad joogtidna follow iyo like, share. Maxaa kugu dhac? Kala tuur, waxba maahan, halka canshuur ah kugu leeyahay.